Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa ku guda jira maalinkii labaad uu kaga qeybgelayo labada shir ee isbarkan, waa shirka madaxda Afrika iyo dalka Talyaaniga iyo shirka madaxda Midowda Afrika. Ayaa madaxweynuhu wuxuu shirka hore ee madaxda Afrika iyo dowladda Talyaaniga ka jeediyey khudbad wax ku ool ah, waxaanu ku nuuxnuuxsaday in la adkeeyo madax bannaanida dhulalka Afrika iyo in meel looga soo wada jeesto faragelinta shisheeye ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonimada Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahadnaqay dowladda Talyaaniga sida ay u garab taagan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika ee jooga Soomaaliya. Waxaanuu tilmaamay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda Talyaaniga horumarka iyo nabadda Afrika, iyadoo Soomaaliya ay xubin ka noqotay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale ka qayb galay shirka madaxda Midowda Afrika. Waxaanuu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey khudbad muhiima oo uu kaga hadlay ilaalinta qawaaniinta adduunka ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalalka Afrika, isagoo aada u cambaareeyey faragelinta Israa'iil ku faragelisay Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu aada ugu mahadnaqay sida Midowda Afrika Soomaaliya uga difaaceen xadgudubka uga yimi Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, waxaanay labada mas-uul ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo xoojintiisa. Waxaa kaloo ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada. Allah mahadleh.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?